Walaalayaal, waxaan si gaara u salaamayaa wufuudda kala gedisan ee ka kala timid Gaashaanka oo ugu horreeyo adeerkay Muuse Guure, iyo wufuudda ka timid Rabaso, Burcaduurey, Celiyo, Dudumacad, Daroor, Qoolbuulalle, dhammaantiinba si gaar ah, muxuu ahaa, iyo dee magaalada aynu martida u nahay ee Beliga Cabdi, ee intaasoo qof maanta marti soortay ee ilaa xalay u shaqaynaysay, raggii dumarba, dhammaantiinba aad iyo aad baa idinkan idiin salaamaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dee ajiibidda aad soo ajiibteen inuu Ilaahay idinka ajsaas siiyo. Walaalayaal, maanta ducadan aynu u qabannay halkan waxaan u qabannay, waad og tihiin dalka waxa ka dhacday doorasho. 31-kii Mey bay doorasho baarlamanka iyo deegaanka oo wada socdaa ka qabsoontay. Halkan Beliga Cabdi aynu joogno in badan baynu isku soo noqnoqonay. Intii aynu halkan maray oo ahayd 9 sannoon halgan ku jirnay, oo marna aynu dad diiwaangelinay, marna doorasho aynu ku jirnay, dadka deegaanka ballaadhan ee intaas oo muxuu ahaayey masaafo isku jirta degani, mar walba cid walba su'aasha ugu badan ee runtii igu soo noqnoqonaysa waxay ahayd: haddii aan ku dooran ma nagu soo noqon doonta? Anuguna ballanqaadka ugu badana aan samaynaya waxay ahayd: iwaayi maysaan. Anoo ballanqaadkaa fulinaya, maadaama golaha wakiiladu hadda muddo 2 bilood iyo badh uu hadda uu golaha la shaqaynayey, intii horena aan ku mashquulsaneen howlaha ee golaha, ayaan maanta halkan aanu ducadan u samaynay inaan idiin mahad celiyo dadkiina fara badan guud ahaan ee deegaanka ballaadhan ee halkan iiga codeeyey, ee xoolodhaqatada ah, ee kii adhiga iyo geela haystay maalintii codeynta intuu oo saaray uu muxuu ahaayey goobaha codeynta imanayey. Abwaan hore, nin abwaanoo hore u gebiya wuxuu yidhi: abaal badha, abaal budha, abaal budh iyo dheeraada, mid walba kaanugu bedeli laabta ka ogsooni. Maanta dhammaantiinba abaal ka wadinaya.
Tuulada Beliga Cabdi bay joognaa, waxaana xafladdan isugu kan yeedhay oo ina casuubay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
Gacal iyo walaalnimo Allahayna siiyo.
Waxaa hadalladii ku jirtay ballan la qaaday in la oofiyey, waa runtood, wuu oofiyey.
Baa Ilaahay naga rabay ka mid tahay. Halkaa imika aynu joogno ballan baa ka dhacay. Ninkii maqlayay dee wuu joogay, kii aan jooginna waa naganu sheegaynaa. Maalintii xildhibaankan imika ina casuumay uu codka inaga doonaayey, waa tan moobilada imika ku jirta, ayaa qaar waxay yidhaahdeen: waannu ku dooran, laakiin midaannu doorannay weliga dib noogu soo noqone, kolay nagu soo noqon mayside, waannu ku siinay codkii, ayay yidhaahdeen. Anugu waan idinku soo noqon buu yidhi, anugu waan idinku soo noqon. Halkaa waxaan uga jeedaa xafladdan maanta aynu isugu nimi waa tii, waa ballankiioo la oofiyeyuun.
Ducadii halkuu ku hadlay wuxuu ina yidhi waan ku soo noqonayaabuu ku yimi, maantana allabariga uu inoogu qabtay. Walaalayaal, sidaas iyo nabadgeliyo iyo innagoo isu ducayna.
Wuxuu halkan Cabdinaasir inoogu yimi oo inoo keenay ballan buu qaaday inuu Cabdinaasir doorashadii aynu doorannay inuu inagu soo noqdo ayuu ballan inoogu qaaday. Waynu doorannay, wuu soo baxay, ballankii uu qaaday buu oofiyey. Waa kaa inoogu soo noqday, xafladda inoo qabtay oo inagu casuumay. Wuu mahadsanyay, isaguna wuu mahadsanyay, idinkuna waa mahadsantihin. 100% baa mahadsantihiin. Nin inagu soo noqda weligeen maynaan aragoonu doorannay, waa kii inoogu horreeya inagu soo noqda. Idinkuna 100% baa mahadsantihin, isaguna 100% buu mahadsanyay.
Waan jeclay, Ilaahay baa iga hadlinaya, waan jeclay inanka, waan jeclay Qoolbula leh iyo Higlada iyo imaka, saddexdaa meelood, saddexdii baan ka qayb galay, saddexdii waan ka qayb galay. Hadda waa sii hore, Higlada iyo Qolbulale waa sii hore.
Intaasoo caafimaad qab iyo nimco iyo nolol wanaagsan isugu timi, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Duca iyo mahadna waa ku kala tegaynaa. Waxaa jirta Balliga Cabdi balli duco.
Oranaya ee intaasoo laysaga dambayna, ninkan horta ballantaa uu qaaday ragga kaleba waa kula hadlayne, waxa oofiya oo isaga aan ahayn Oo ninkaa maaragtay yacni doorashadaa dayday lagu helo mooyaane, oo in dan un ay hesho mooye, waxa ummadda intaa lee ku soo ballan qaaday, ballantiina oofiyey, waa kowe Allaha u siyaadiyey. Alwacad kabaracad baa la yidhi. Ballan nin galadoon maaragtay yacni aan oofin, dee waa islaamnimo la'aan. Ballanta aad oofisay aakhriya adduunkaba waad ka helaysaayo, amuuruhuna way kuugu saqirmayaan.
Ballankan maanta la isugu yimid waxa weeye dadkii soo doortay abaalmarin in iyo mahadnaq loo celiyo. Allaha la qabto.
Xafladeennana waxa weeyaan magaceedu waa mahadnaq. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa anigu xildhibaanka inoo isugu keenay ee u suuro gashay intuu ballan qaaday ee intaasoo shakhsiga isu keenay ee ducadaa maanta u qabtay ee xafladdaa isugu keenay, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Waanu mahadnaqayaa.
Xildhibaankuna wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaan xilligii adkaa, wakhtigii adkaa, biyola'aantu ay jirtay Qoolbulolo iyo qabalayada kale ku dhadhow, isagoon xildhibaan ahayn ninkii idin dhaaminaya weeyaan horta. Marka qofku isagoon xil hayn maantuu xil qabtayna uu golihii ku matalayo dadka aynu jaarkanahay ama aynu walaalaha nahayna inuu wax badan qaban doonaan rajaynaa aad.
Dhammaan dadka halka yimi aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa isagana Cabdinaasir, xildhibaan Cabdinaasir, oo dhammaantiin intiinii hadasha ka dhawaajiseen inuu noqdo qofkii keliya ahaa ee intoo mar wax tartaan ama foodkiina siiseen dib idinku soo noqday ee idinka mahad celiyey foodkii aad siiseen. Way jireen dad badan oo ah ka doorateen deegaanka Itoobiya iyo kuwa reer Somalilandba. Waxaan u malaynayaa waxaa iska wada daba marteen intiinii hadashayba inuu Cabdinaasir yahay qofkii keliya ahaa ee imika idinku soo noqday isagoo muddo 2 bilood iyo badh ama 3 bilood idinka sii maqnaa.
Maanta waxaannu idiigu nimi mahadnaqa oonu inankaa la soconno oo raggii dhisayaannu ka midnay. Wanaag baannu idiinla soconnay, tolliin baannu idiinla soconnay, sharaf baannu idiinla soconnay, mahadnaq baannu idiinla soconnay. Idinkoo isku duuban baannu idiin nimi, idinkoo isku duubanna waan idinka tegaynaa. Waxa noo dheer idinna waxaannu idiigu nimi wanaag iyo isku duubni iyo tolis jecel.
Runtii tacab badan baa soo gasheen, dadaallo badan baa soo gasheen, dad badan baa doorateen. Dadkii aad doorateen waxaa ka muuqda ifafaalihii runtii markii hore aad bixin jirteen iyo sunnihii hore ee aad taqaaneen ee siyaasadda inuu Cabdinaasir uu jeexay sunno dariiq ka duwan oo ah in qof walba deegaankii iyo halkii laga soo doortay inuu intuu dib ugu noqdo uu dadkiisii u mahad celiyo oo uu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Runtii waa dariiq cusub iyo sunno cusub oo siyaasadda Somaliland Cabdinaasir ama siyaasadeennaba reerkeennaba hadday noqoto runtii uu ku soo kordhiyey. In badan baa xan iyo hadal iyo runtii kuwii aannu doornay dib noogumay soo noqon aa lahaydeen. Waxaa kaloo aan jecelahay oo halkan aan ka xusayaa, qofka marna waa la doortaayo dee wuu shaqo tagaa, marna waa marka aad jaaniska haysataan ee idinka codkiinnu gacantiinna uu ku jiro. Waxaan reerka iyo tolkayba runtii kula dardaarmayaa, qofka marka aad dooranaysaan ee uu beesha dhex imanayo in jariime iyo itixaan fiican runtii la mariyo oo la soo shiilo oo ama siyaasi runtii idin mateli karaa oo aan jarabarad ahayni runtii uu reerka ka soo dhex baxo, si uu marka dambe ee golayaasha uu u tagayo halkuu idinku matelayo sida Cabdinaasir oo kale runtii uu noqdo.
Waxaa mahadle xildhibaanka isugu keen yeedhay ee yidhi dadkii soo doortay baan dib u soo salaamayaayoon la soo qadaynayaayoo aan u soo mahadnaqayaa. Xildhibaan, haddaad intaa garatay waad ku mahadsantahay. Waxaanu ku leennahay annaguna haddaan odayadaadii nahay aad iyo aad baannu kuugu mahad celinaynaa.